Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sirdoonka Soomaaliya ayaa eedeyn naadira u jeediyey weriye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, kana mid ah qorayaasha buugga aadka loo iibsaday ee Inside Al-Shabaab. Qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee NISA ayaa lagu sheegay in Haaruun Macruuf loo haysta laba eed oo kale ah baalmarista anshaxa warbaahinta iyo in uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka. Saxafiga fadhigiisu uu yahay Washington ayaanan weli wax jawaab rasmi ah ka bixinin eedeyntaasi, walow uu taageero badan ka helay siyaasiyiin isugu jira kuwo xil haya iyo qaar soo qabtay iyo weliba wariyaal badan. Faahfaahinta waxyaabaha ay madaxda NISA dhibsadeen ee uu wariyaha ku howlan yahay amaba uu soo wada waxay ka mid yihiin arrimaha ay isweydiinayaan dadka shacabka ah ee ka falcelinaya xiisadda. Eedeynta hay'adda uu hogaamiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo muddo dheer wakiil wareed u ahaa Aljazeera TV ayaa timid xilli Haaruun Macruuf uu ka dhawaajiyey in uu soo wado xogo caddeemo leh. Jacfar Kuukaay oo ka mid ah howlwadeennada VOA-da laanta afka Soomaaliga ayaa holac ku sii shiday dooda kadib markii uu xaqiijiyey inay dhawaan baahin doonaan warbixin dhulgariira, balse wuxuu u muuqday mid ka gaabsaday inuu kasii hordhaco mawduuca ay ku saabsan tahay sheekada ay soo wadaan. Waxaan la socdaa in toddobaadyadan dambe ay socoto diyaarinta warbixin dhulgariir ah oo dhegaystayaashu u iftiimin karta wax badan oo muhiim ah oo ka daboolan xaqiiqda dhabta ah ee dad badanna ay ku baran karaan. Talowma laga sii war helay, ayuu ku soo qoray Facebookiisa. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa naqdiyey eedeynta NISA u jeedisay wariyaha. Cidna aqbali mayso, waana wax sharciga dalka ka soo horjeeda in awoodda dowladda loo adeegsado dadka mihnadooda sida xirfadaysan u gudanaya. Fariinta hanjabaadda ah ee hawada loo mariyey wariyaha Haaruun Macruuf igalama duwanatii xildhibaano hol dastuuriga gudanaya lagu tilmaamay qarandumis sannadii 2017-kii. Yuusuf Garaad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, haddana ka mid ah barayaasha Jaamacadda Ummadda, ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada caleemasaarka hoggaanka Galmudug, ayaa soo bandhigay hal su'aal: haddii hay-adda sirdoonka ee dowladda ka adeejisay inay u cagajuglayso wariye jooga Washington oo aad nooga fog una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanka, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay sheegi karto in ay haystaan wariyaha dalka gudihiis jooga? Ayuu ku soo xiray qoraal dheer oo u muuqday taageero u muujiyey Haaruun Macruuf. Haaruun Macruuf waa mid ka mid ah tifaftirayaasha VOA Soomaaliya iyo wariye diiradda saaray arrimaha ammaanka, ayaa sidoo kale ah soo saaraha barnaamijka Galka Baarista oo uu ku soo bandhigo xogo dahsoon isagoo waraysanaya dad kala duwan. Dhanka kale, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay isa soo tarayay fadeexad musuq maasuq u haray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, taasoo keentay in la xiray agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda, ayaa waxaa laga yaabaa in fadeexadaasi musuq maasuq ah lugaha la gashay mas'uuliyiin horleh. Fadeexadan ayaa soo baxday 4-tii bishan markii ciidamada booliiska ay soo xireen agaasimihii maamulka iyo maaliyadda Maxamuud Maxamed Buule, kaasoo lagu soo eedeeyey arrimo ku aadan musuq maasuq iyo lacag la lunsaday. Sidoo kale, maalintii shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 6-da bisha Abriil, ciidamada booliiska ayaa xafiiskiisa ka kaxaystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Cabdulaahi Xaashi Cali, kaasoo isna la sheegay inuu soo galay kiiska musuq maasuqa ah ee loo xiray agaasimihii waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda. Wasiirka caafimaadka Marwa Fowsiya Abikar oo ka hadashay xariga agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ayaa sheegtay in aanay waxba ka ogeyn xariga agaasimaha, balse uu socdo baaritaan kalena shaqaynayaan arrintan hanti dhowrka guud iyo xeer ilaalinta. Baaritaanka kiiska musuq maasuqa ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa baaraya xafiiska hantidhowrka guud iyo booliska CID da, waxaana la baarayaa dhaqaale la lunsaday oo ka mid ah lacag loogu talagalay in lagu dhiso machadka caafimaadka. Ila wareedyo muhiima ayaa sheegaya in markii su'aale laga weydiiyey arrinta musuq maasuqa agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda, in uu sheegay inay kula jireen mas'uuliyiin kale. Sidoo kale waxa uu baaritaanka saameyn doonaa qandaraas ku saabsan kiiska corona oo lagu bixinayo lacag dhan 400,000 oo doolarka Maraykanka, taasoo dhowaan ay maamushay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, kaasoo la siiyey qandaraasle Soomaaliya bishii hore, iyadoo aanu quseynin kiisaska loo xiray labada agaasime. Xukuumadda Soomaaliya ayaa inta badan kiisaskeeda musuq maasuqa ah ee mas'uuliyiinteeda ay ku dhammaadaan xal hoose iyo culeys beeleed oo keena in marka dambe la sii daayo mas'uuliyiintaasi. Dhanka kale, sida ay dad goobjoogyaal ah xaqiijiyeen, kooxaha huwaysan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay ku dileen nin dhakhtar oo lagu magacaabi jiray Xasan Xaayo oo si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Dilka ayaa ka dhacay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Suuq Bacaad. Waxa uu ahaa dhakhtar daaweyn jira shubanka, isla markaana waxaa lagu dilay xarun caafimaad uu ku lahaa halkaasi. Kooxda disha dhakhtarka ayaa la sheegay inay labisnaayeen dareeska ciidamada, isla markaana ay wateen qoryaha AK-47. Ciidanka ammaanka ayaa soo gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxa ayna halkaasi ka qaadeen meydka dhakhtarka oo ay u qaadeen xarunta CID da. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeenu hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sii daayay maxaabiis loo haystay falal argagixisnimo ah, kuwaas oo ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, ayagoona qaarkooda ahaa xukun sugayaal. Ilo ku dhow taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa inoo xaqiijiyey in taliyaha amarkiisa lagu sii daayay raggan ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo qaarkooda dilal qorshaysan iyo qaraxyo ka geysta gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka meermeeray amarka lagu siiyey inuu sii daayo ku dhowaad 10 maxbuus oo ku xirnaa xabsiga dhexe, kuwaasoo si gaar ah hawshooda ula socday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay mas-uuliyiinta ee ka go'da talada dalka marka laga reebo ra'iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheeda kala socdaa howlaha dowladda. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu eedeeyaa inuu xiriir hoosaad la leeyahay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, wuxuuna muddo ka soo shaqaynaya TV-ga laanta afka Carabiga ah ee Al Jazeera. Dhanka kale, taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen in qof ka mid ah saddex qof oo lagu dilay duqeyn ay Soomaaliya ka fuliyeen 2dii bishan Abriil uu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hogaamiyahan ayaa Africom ku sheegtay inuu ahaa Yuusuf Jiis oo ka mid ahaa aasaasyaashii kooxda Al-Shabaab, isla markaasna agaasimo weeraro badan oo kooxda ay ka fulisay Soomaaliya iyo weliba dalalka Bariga Afrika qaarkood. Taliyaha Africom General Stephen Townsend ayaa yidhi Yuusuf Jiis wuxuu ahaa hogaamiye muhiim u ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wuxuu ahaa nin dhibaato badan, arxan daran, kana mas'uul ah in dad badan oo aan waxba galabsanin noloshooda ay waayaan. Dilkiisa wuxuu Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah ka dhigaya kuwo ka nabdoon sidii hore. Weerarka lagu dilay Yuusuf Jiis ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bush Madiine ee gobolka Bay, islamarkaana 135 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Africom ayaa waxa ay sheegtay in kastoo khaarijinta Yuusuf Jiis ay meesha ka saartay in uu dhibaato dambe geysto, haddana loo baahan yahay in la sii wado dadaalada joogtada ah ee loo baahan yahay si nabad iyo xasilooni joogto ah loogu soo dabaalo Soomaaliya. Dhinac kale, Africom ayaa sheegtay in duqeyn kaloo cusub 6dii bishan Abriil laga fuliyey magaalada Jilib lala beegsaday kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay shan ka mid ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Africom waxay sheegtay inay qiimeeyeen inaan duqeyntaasi lagu dilin amaba lagu dhaawicin dad shacaba. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo war qoraal ah soo saaray ayaa kaga hadlay dagaal beeleedyo ka soo cusboonaaday deegaanada hoostaga maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ugu horreyn, Sheekh Shariif ayaa baaq u diray beelaha diriraya, isagoo ka dalbaday inay dagaalka ku joojiyaan si shuruud la'aana. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay deegaanada ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay colaadda si shuruud la'aana ku joojiyaan, wax kasta oo tabasho ahna wada hadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay u istaagaan joojinta colaadahaasi. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa xiisadahaasi. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa madaxda, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada in ay u istaagaan sidii dagaaladaas ahliga loo joojin lahaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano oo aan gacan ka siina nabadeynta dadka walaalaha ah biidni illaah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran. Maalmihii u dambeeyey waxaa dagaalo salka ku haya dilal la xiriira aanooyin qabiil waxay ka soo cusboonaadeen degmada Wanlaweyn iyo duleedka magaalada Kismaayo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ahna hogaamiyaha xisbiga UPD ayaa ka hadlay dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanada duleedka kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqa odayaasha dhaqanka iyo hogaamiyaasha ka soo jeeda deegaanada lagu dagaalamayo in ay ka qayb qaataan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyadaasi. Hogaamiyeyaasha, odayaasha beelaha iyo guud ahaan dadweynaha reer Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay u guntadaan joojinta colaadaasi ka dhex taagan walaalaha dagaalamaya ee deegaanadooda, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxa uuna hadalkiisi intaasi ku daray in dhiig la daadiyo mid kale oo lasii daadiyo waxaan ahayn aysan ka dhalanaynin dagaal beeleedyada, isla markaana loo baahan yahay in loo degdego joojinta colaadda iyo ka shaqaynta dib u heshiisiin waarta. Dagaal beeleedyadii ka dhacay deegaanada duleedka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sababeen dhimashada dad badan iyo barakaca kuwa kale. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Waagii baryaba wixii soo kordhiya waxaa jira arlada.